Marka waxaan walaalaheena marka maanta inala joogaan usoo jeesanaya, xil ayaad macnaa ummadda u haysaan. Way fiican tahay maanta sida Dulqarnayn uu koonaha adduunka u wareegi jiray inaad halkan timaadaan oo Waqooyiga America aad timaadaan, ina soo salaantaan, xaaladdeenii macnaa aad naga waraysataan, waa shay aad u fiican. Marka waxaan idinku dhiirigelinayaa macnaa wanaagga aad wadaan halkaa inaad ka sii wadaan. Ha isdhihina marna, ha isdhihina 0.5 aad tihiin ama sidaa ayaa tihiin. Sifooyinka dadka Soomaalida ay macnaa qaarkoodii macnaa ay sameeyeen ama ku dhaqmaan. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaad wanaag iyo dadka macnaa inaad ka muuqataan baarlamaanka aad ka mid tihiin. Qiso ayaa jirta oo aan rabo inaan kusoo gebagabeeyo. Hadda ka hor ayaa meel duur ah ayaa waxaa ka dilaacay dab. Marka forest fire ayaa dhacay. Dabkaasi markuu dhacay, xayawaano badan ayaa meesha joogay oo duurjoog ahaa oo uu saamayn lahaa dabkaasi. Waxaa ka mid ahaa xayawaano waaweyn oo awood leh sida maroodi oo kale, libaax iyo shabeel iyo waxyaabaha dhanaa joogay. Laakiin dabkii markuu dhacay, intoodii badan way cabsadeen oo waxba tallaabo ma qaadin. Shimbir ayaa carartay, biyo ayay afkeeda ku soo qaaday. Biyahaasi biyo oo macnaa saamayn weyn ku noqon karay ama keeni kartay ma ahayn, laakiin hase yeeshee biyo ayay soo qaaday, dabkii ay ku shubtay. Mar kale baxday, biyay soo qaaday, dabkii ku shubtay. Xayawaankii way la yaabeen, waxay dhaheen, "Adiga waxaan aawadid wax isbeddelu keenaya ma leh." Markaasay tiri, "Anigu intaasaa karaankayga ah, intaasaan samayn karaa." Macnaa laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Marka macnaa dabkaasi ma rabo inaan halkaan fadhiyo sidiin oo kale, laakiin inaan tallaabo qaadan rabo. Marka idinkana sidaas oo kale insha Allahu tacaala ha isdhihina waa tira yartihiin ama warkiina lama maqlaayo, sida ha isdhihina oo macnaa dadaala insha Allahu tacaala. Ilaah ayaa dadaalkiina idinku abaalmarin doona insha Allah. Jazaakum Allahu khayr.
Waa markii ugu horraysay oo inoo yimaadaan xildhibaanno jaaliyadda Banaadiriga ku abtirsada oo nooga matala federaalka, baarlamaanka federaalka. Farxad ayay inoo tahay. Waxaana casumaad u fidiyey jaaliyadda Banaadiriga ayaa u fidiyey inay yimaadaan, ay arkaan jaaliyadda Banaadiriga ku nool North America, say ugu warramaan, warbixin u siiyaan Soomaaliya nolosha hadda ay ku sugan tahay xaaladdeeda. Marka maanta waa maalin waxaan ku tilmaami karaa maalin weyn inay tahay, because hooyadii Soomaaliya, Banaadir waa hooyada Soomaaliya. Banaadir waa ilbaxnimada iyo xadaaradda Soomaaliya. Banaadir waa pictureka Soomaaliya laga daawado. Dadkoo dhan wada Xamar bay wada degan yihiin, magaalada Muqdisho bay wada degan yihiin, dowladdii meeshay joogtaa. Waxaasoo dhan waxay ku timid soo dhowaynta iyo wanaagga iyo sharafta dadka reer Banaadir ay leeyihiin. Weligood ma odhan unukaale Banaadir yaan la imaanin. Magaca Banaadir iyo magaca Soomaaliya waxaa ka horreeyey magaca Banaadir. Banaadir wuxuu bilowday qarnigii labaad, Soomaalinimadana waxay bilaabatay qarnigii toddobaad. Way kala fog yihiin. Marka qarnigii labaad dad baa deganaa deegaanka Banaadiriga oo ku noolaa. Marka dadkaasoo qarnigii labaad ilaa hadda degan ayaa la dhahayaa doon bay ku yimaadeen, marti waaye, dad kaga horreeyayna ma leh. Marka problemka jiro, dhibaatada jirto taas weeye. Marka Banaadir waxa waaye waa cir, cir sacab ma daboolo. Haddii la xaqiro oo loo diido xildhibaannimo, haddii loo diido aqalka sare loo diido, magacoodii ma baaba'ayo, kor buu jiraa, kor buu jiraa magacooda. Intaana waxay ku gaareen dulqaad, dulqaad bay ku gaareen. Waxaad dareemaysaan markaan waddankaan nimid waxaan ahayn 20 community ayaa jiray. Community ugu qadiimsan oo weli jiro waa kii Banaadiriga, kuwii kale way baaba'een. Marka Soomaaliyana dhibka ka jiro waa baaba'aya. Wuxuu ku baaba'ayaa, Soomaaliya waxay tidhaahdaa dhulka iyo xaaqinka, xaaqinkaa dhammaada. Dadka hadda unukaale waa xaaqinkii, way dhammaanayaan. Dadkii lahaabaa soo haraya Banaadiriga. Marka magaca Banaadiriga waa caan.
Waxaan rabaa taariikh yar inaan gadaal u laabto. Xafladdu waa soo dhoweyn iyo farxad iyo wanaag iyo marxabayn walaalaheen aan marxabaynayna waay. Afmaalka dhan abwaanada horteeda fadhiyana waa salaama, sorry, iga raalaada. 2014-kii ayaan Madaxweyne Farmaajo iyo Shariif Jeeg isku baray Minneapolis. Xilka Ilaahay annaga noo dhiibay, Shariifka wuxuu igu yimid Muqdisho. Fadhi kalaan yeelanay oo madaxweynahan u geeyey. Sida aan arki jiray caadiyan, ummadda markay madaxda u tagto danahooda shakhsigay badanaa ka hadlaan. Baaba Shariif Jeeg su'aaluu weydiiyey intuusan wax kale marxabada iyo salaanta kadib. Wuxuu yidhi: "Waxaad ku dhalatay degmada Waaberi, Xamar Jajab, Xamar Weyne, Shingaani, Shibs, intaasoo degmo, madaxweyne, qashinaa dhex yaallo, reer Xamaraana dego ku abtirsado iyo Carab, wax loo qabtayna ma jiraan. Barashadaadii iyo ducadeedii iyo saaxiibtinimadeedii waxaan rabaa in intaasoo degmo si gooniya wax loogu qabto. Maanta anaa uu hadlaayo odagoodii, odaygii Banaadiriga socdaan ahay." Nin weyn waxaa la yidhi soo wax ogya wax uma sheego. Rag badan oo odayaal dhaqameed oo ama siyaasiyiina waa arkay, laakiin qiira uu geliyey Shariif Jeeg, maadaama danta shakhsiga uu ka hormariyey danta deegaanka iyo danta dadka uu odaga u yahay.
Iyo magac Soomaali mid waaye, maslaxay rabtaa mudnaa qarameede. Iyo magaal Soomaali mid.
Waayo waxaan xasuustaa waa aan arday dalka Masar aan ka ahay, maclimadeedii oo maaragtaa ilaaha dhaafo oo ay nagu soo celin jirtay oo odhan jirtay, "Walle Soomaaliya dhici maydo haddaysan dhicin waxdada," iyadoo odhanayso, "Laa xayaata fi Somaal ila bilwaxda alwataniya." ولذلك الوحدة كثير من الناس يعتقدون ama dadka badanaa waxay u maleeyaan waxdada inay tahay isaga iyo gruubkiisa ama qabiilkiisa isagoo wato oo waddanka uu galay, ولكن الوحدة هي أن يكون هناك الفرد والتي تبدأ العلاقة ما بين الفرد والدولة. Waa xiriirka u dhexeeya qofka individualka iyo dowladdiisa. Waa qofka marka hore inuu ka baxa waxaa loo yaqaanaa intimaa'aadkiisii hore uu ku dhashay oo ah intimaa'aat abiiciya oo ay tahay qabiilka, inuu galo intimaa'aat sinaaciya alladii sanacahu albashar. Waa inuu la tasaamuxaa dadka kale la degan oo inuu ogolaado, waa inuu diyaarna u noqdaa bulshada cusub alladii sanacahu hada albashar oo sanacahu alinsaan, inuu diyaar u noqdaa inuu ka qayb galo bulshadaas.
Waxaan rabaa inaan baaq yar u dirno dowladda Soomaaliya. Waxaanu nahay dulmanayaal. Maaragtay, haddaan ka soo qabanno awood qaybsiga Soomaaliya, dowladda waxay ka dhisan tahay 25 wasiir, waxay leeyihiin 25 oo agaasima guud. Marka hal Banaadir kuma jiro. Hal Banaadir ayaa jiray, halkiina waa laga qaaday mar hore, dowladdan dowladdii ka horreysay ayaa ka qaatay. Marka waxaan rabnaa maamulka, maaragtay, ra'iisul wasaaraha waxaan ka codsanaynaa, maadaama uu asig hawshan u taalo, in uu qabto hawshan agaasimiye guud iyo agaasimayaasha waxyada, in qaybtooda Banaadiriga 4.5 maadaama aad ku qaybiseen, in qaybtoodana la siiyo. Waxaan kaloo ii muuqdo maareeyaasha guud ee madax bannaan Oo sagaal ah oo ilaa haddana ay weli waxba ay ka haysanin. Taasna waxaan ka codsanayaa in maaragtay ayadana taas baaqaas in loo diro oo la siiyo safiirada shan iyo laba afar iyo saddex 43 safiiraa jiro. Hal safiir oo Soomaaliya ma joogo oo Banaadir ah. Taasna waxaan leeyahay codsigaas 4.5 xaggee ka jirtaa marka, xaggee ka martay, xaggeen ku jirnaa marka annaga? Marka waxaan rajeynayaa arrintaasna in xildhibaanada inay qaadaan fariintan, inay u gudbiyaan maaragtay dowladda Soomaaliya, inay fariintan gaarto. Waan rajaynayaa in arrintaas la gaarsiin doono. Maamulka gobolka Banaadirna waxaan u dirayaa, maadaama aanu naqaano maamulka gobolka Banaadir, waxaan ka codsanaynaa in nidaamka oo maarata qaybsiga, awood qaybsiga, xaquuqdeenna waxaan ku leenahay gobolka Banaadir agaasimo waxeedyada way macnaha agaasimo waxeed hal gabaraa ka jirtaa maqlay. Waxaan rajaynayaa in codsiga lagu daro agaasimayaasha oo maarata maamulka gobolka Banaadir. Halka xogeen ayaan leenahay meesha ani joogi jiray le hadda wili socdaa, wax kale ma jiro. Ani markaan joogay agaasimayaal badanaa jiray ayaan qoray. Marka maanta xaggee ka baxeen? In waxaa la rabaa xildhibaanada fariintaas inay qaadaan, ay ayagana qalin bug inay qaataan, inay la xisaabtamaan maamulka gobolka Banaadir, la xisaabtamaan golaha wasiiradana, la xisaabtamaan oo gudbiyaan. Macnaha 25-ka oo maarata wasiir aaway keen agaasimeena guud xagguu taagan yahay? Ma 4.5-ka muu ka maqan yahay? Awood qaybsigii miyuu ka maqan yahay?
Marka dadkii iga horreeyey waxay ka hadleen xaq in Soomaalida ay ku dhaqmaan. Xaqaasaytina haddii annaga Maraykanka aan ku nool nahay, xaqa minority-ga aadaan oga shaqaynaa. Marka waa Soomaaliyana inuu saasoo kaleete qof kasta oo Soomaaliya ku nool in uu ka dadaalo intii kursi jirto xildhibaanada xaq inay u yeeshaan oo annagana matalo haddaan reer Banaadir nahay, in jagooyinka jiro iyaga laftirkooda wax ay ka helaan. Marka taas waan ku taakulaynaynaa madaxweynaha iyo dadka xilka haystana. Markaan la hadlay, insha Allah waan ku adkayn doonaa in ay taas ka dadaalaan. Marka waxaan idin leeyahay martida sharafta leh caawa noo joogto, sida quruxda badan aad u soo dhaweyseen waad ku mahadsan tihiin. Iyagana waxaan leeyahay ku soo dhowaada gurigan, gurigiina waaye. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay, sharafay noo tahay in aan si qurux badan idinku soo dhaweyno oo aan idin tusino reer Minnesota inay yihiin dad walaalihiina ah, dad maalin kasta u taagan Soomaali iyo Soomaaliyabo in ay guul gaarto. Marka intaasaa idinkaga tagaaya, idinkuma sii dheeraanayay. Alxamdulilah, aniga aad iyo aad ay sharaf iigu tahay magac Soomaalinimo in aan maanta ku ahay qofkii ugu horreeyey oo xildhibaan Kongareska Maraykanka ka noqdo. Waxaana kaloo sharaf ii ah in aan ahay hadda qof Soomaali ah oo afka ku hadasho oo Soomaaliya ku dhalatay, Soomaaliya ku soo barbaartay, dad sharaf leh ay soo koriyeen. Hadda saan u sheegay, abtigay waa guddoomiyaha reer Banaadir ee Minnesota. Ma ii ogolay inaan ilaawo inaan reer Banaadir i dhaleen oo aan ka dhashay oo iyaga aan ku abtirsado. Idinkana saasaan idinku dhiirigelinayaa ciyaalkaad inta ku dhasheen inaynan weligood ilaawin meeshay ka imaadeen, dadkay ka dhasheen iyo dadkay ku abtirsadaan. Way fududahay waddankan oo kale markaan ku noolnahay in dadka dhaqankoodii iyo diintoodii iyo waddankoodii ay ilaawaan, laakiin Soomaali annaga haddaan nahay dad yaraan nahay, 10 milyan, 12 milyan, dadaa badsanaayo 16 milyan iska dhahaayo, micno male ma loo diidaayo, laakiin nambarkaas xataa aad iyo aad uu u yar yahay. Marka waa in annaga weligeen aan istaageernaa, in aan dareensanaanaa in aan nahay dad walaalo ah.
Asalaamu calaykum. Waa idin salaamay Soomaaliyey, Soomaaliyoo nabad ah, Soomaaliyey nabad, nabadda ayaa naas la nuuga leh. Marka waxaan leeyahay, waxaan sugnaaba waxa waaye Soomaaliyoo nabad ah. Marka waxaa xusuus mudan almarxuum Doctor Rafi Abwaankii oo labaad, koowaad wuxuu ahaa Aweys Geedow Nuur, Aweys Geedow Geedi, Aweys Geedow. Kan labaad Doctor Daahir Nuur Rafi. Marka heesta tan hadda nii la saarayo intuu dhimanin ayuu ka tegay ee ku soo dhowaada. Waxaa heesaysa Amaara Cali Shopro, waxaana naaxiyadda sameeyey Cabdulqaadir Nuurani, muusigane waa Xasan Shariif Axmed Shariif. Markaa heesta ku soo dhowaada ee dhuuxa ereyada oo idiin dhaafay Doctor Daahir Nuur Rafi.
Xaqa waa heshaa xilligaade, waa heshaa xilligaagii. Xasada xansheegid xume, xasada xog sheegid xume, xaaraan xalaal ka dhigte, xaaraanta xalaal mude. Kixin faniine, kixin faniine, oo xadkiisa dhaafe, usuga xabaashiisa faagte. Xabad igama gooy, xanuunji maayo, xakinkeyga iga xijaabaaye, iga xijaaba.
Xunimaanta waa loo xakaare, xidigtee buluuge buluugeygiyo buluugeygiyo, xunimaanta waa loo xakaare. Xorne xaqamaanu doodne, xumaata xorne xaqamaanu doodne, xasida xasida xaaraan quute xasida.
Xasida xaaraantoowe xasida.
Xamar caddee xeebteeda oo xiisaye oo xiisaye, xarunteeda xududeeda ku duugan Xamar caddee. Xamar caddee xeebteeda oo xiisaye oo xiisaye, xarunteeda xasuustay, xududeeda ku duugan Xamar caddee.
Si waka haye haye si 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 aha aha. Cumar Shariif waa soo kora. Aawa Cabdiraxmaan Cabdiqaadir?
Iyo kulayliyo barafadee dhulkeeduy inaga qalayne Soomaaliyeed oo gaala weeyaan, deegaankiina hodanka loo wada abuure. Hanfi iyo kulayliyo barafadee dhulkeenuy inaga.
Wow, wow, wow. Xildhibaanadii aa noo soo koray. Haye, haye, haye.
Waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, hebad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, wana lama huraane, hagalihii wax ugu qabo, wana lama huraane, hagalihii wax ugu qabo.
Si, si, si.
Hebad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, hebad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, wana lama huraane, Hagalihii wax ugu qabo, wana lama huraane, hagalihii wax ugu qabo.
Si, si. Si, Si. Aha. Waka.
Hantiyey macaan waa midaan hoy laga oranayo.
Si.
Hantiyey macaan Midaan hoy laga oranayo.
Aawo Shariif Jeeg.
Waxaan si gaar ah ugu mahad celinayaa guddoomiyaha jaaliyadda Banaadiriga oo annaga nagu casuumay inaan halkaa imaanno, iyo dhammaan inta ka qayb qaadatay xafladdan quruxda badan ee caawa halkan aan u wada joogno. Waan idinkaga mahad celinayaa dhammaan inta ka soo qayb gashay. Runtii waxay noo tahay annaga, aniga iyo Xildhibaan Cumarba, dhiirigelin xafladdan quruxda badan, waxayna siyaadinaysaa howsha aan idinkugu maqanahay. Intaan ku sugnaa gobolka Minneapolis waxaan ku arkay dad qiimo badan oo dad jecel oo dal jecel, waana aada ugu faraxsanahay dadkii ugu qiimaha badnaay aan intaan joogay, maxaa la dhahaa, intaan safar galayay waxaan ku arkay magaalada Minneapolis. Waxaana jeclaan lahayn inay dadkaas dalka dib ugu soo laabtaan si ay horumarka iyo maxaa la dhahaa kaalintoodii ay ugu qaadan lahaayeen dib u dhiska iyo developmentkii dalka ka socdo. Waxaan bogaadinayaa horumarka aad ka samayseen dhan walba ka jaaliyad ahaan. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad midnimadiina adkaysaan ood wax wada qabsataan, islamarkaana aad dalka dib ugu soo laabataan. Maxaa yeelay waxaad tihiin dadkii muddadii ugu adkaa ee dalku ku sugnaa xaaladihii dagaalka lagu soo baxsaday, oo maanta inaan meeshaan joogno idinkaa mas-uuliyaddeeda lahaa. Intaas kadib waxaan rabaa inaan warbixin yar oo xaaladda guud ee dalka idinka siiyo. Dalka maanta wuxuu leeyahay baarlamaan, baarlamaankii ugu wuxuu leeyahay maanta baarlamaan Soomaaliyeed kii ugu horreeyey ee halkal fadhi gudaheeda ku ansixiyo shuruuc badan oo dowladnimada dalka iyo horumarkeeda kaalin mugle ku lahaa. Sidoo kale waxaan haysanaa madaxweyne iyo xukuumad Soomaaliyeed oo ay ka go'an tahay in gacanna dalka lagu hagaajiyo oo cadowga lagula dagaalamo, gacanna horumarka iyo dib u dhiska loogu shaqeeyo. Runtii horumarka laga gaaray waad la wada socotaan. Reer Minneapolis iyo Soomaalida bannaanka ku maqan oo dhanba xogta waxa waaye ayagaa nooga horeeyo, ayagaaba informationska helitaankeedii ayagaa ugu horeeyo. Marka waa la socoteen. Waxaa keliya oo aan tuhmaynaa inay dhiman yihiin kaalinta Soomaali diaspora meel walba ay joogaan, laakiin qaybta ugu weyn waxaan leeyahay waxaa iska le reer Minneapolis. Waxaan idinka rajaynaynaa inaad dalka dib ugu soo laabataan oo aad kaalintiinnii buuxisaan. Waa aadaan idin tabaynaa. Waxaan mar labaad idinkaga mahad celinayaa soo dhoweynta qiimaha badneed ee aad noo samayseen iyo xafladdan quruxda badan ee caawa aad halkaan noo qabateen. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo heestii hadda ugu dambeysay ay ahayd "Hantiyey Macaan waa midaan hooy lagaa odhane". Magaaladaasaan leenahay, Soomaaliyaan leenahay, meeshaas waa meesha aan hooy lagaa odhanaynin. Marka waxaan idinka rajaynayaa inaad dib ugu soo laabataan dalka. Fariinteenna ugu weynna waxay tahay inaad dalka dib ugu soo laabataan oo horumarkii qayb ka qaadataan. Waana ku faraxsanahay inaan idin imaanay. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soomaali way isjeceshahay, laakiin Soomaali waxaa ka faa'iidaysanaysa dad siyaasiyiin ah oo danahooda qaaska ah keliya rabaan inay ka fushtaan. Jaranjaro qabiilay kugu koraayaan, markay koraanna kumaba yaqaaniinbu. Waxaan ka codsan lahaa dadka Soomaaliyeed ee dibadda joogo oo iga dardaaran ah, maanta $1 wax ma idinka dhibayso.
Laakiin ogaada, waddanka waxaa waaye qofka maanta Soomaaliga muwaadinka ah waddankiisaa waddan u ah. Haddaad baasboor kasta qaadatid iyo haddii aad, laakiin salkaaga ma fadhiyo, markee meeshii aad ku kortay oo dhibaato ka taagan si aad wax ku cuntid waa adag tahay, qalbigaagana kuma siinayo. Waddanka waxaa loo baahan yahay inaanan lagu sii deynin oo keliya dadka hadda joogo waddanka, waa inay u gurmadaan dadka qurbaha joogo. Hooyo 90 jiraa jidka ku dhimanayso. Hadda nus sac ka horaa waxaa aan maqlayn hoowiyaala ku dhaceen intaan meeshaan fadhinay. Marka waxa waaye in horta waddanka loo duceeyo oo loo duceeyo oo Ilaahay inuu Soomaali isku keeno, isku hanuuniyo. Hadda waa laysku birtumanaa, waa aragteen gobolka gobolka gobol, fitnada zaa'id ee u badatay. Marka waxaasoo dhanna waxaa keenayo kala qayqaybsanaanta iyo qabiilka. Qabiil wax ma taraayo, waxaa wax taraya Soomaalinimada. Soomaalinimadaana qiimo ku leenahay. Markaan dhaho aniga Soomaaliya ahay, qiimaan leeyahay, laakiin markaan dhaho Banaadir ahay, qiimo ma lahaanayo. Marka waxaan noqonayaa nin qabiil qaas ah. Waxaan rabnaa in Soomaalinimo aan u istaagno, inaan u gurmanno dadka walaalaheenna ah ee dhibaataysan, ee waddooyinka ku dhimanayo, ee saxriirsan. Waxaa laga yaabaa maanta annaga waa cunaynaa, waa cabaynaa, casuumaadayaa la qabanaa, intaasoo qarash lagu bixinaa. Waxaa laga yaabaa hooyo aanan qada iyo quraac casho aanan cunin inay guri ku dhex jirto oo ku nooshahay. Waxaa laga yaabaa inuu saddex waqti aysan cid wax cunta aysan jirin. Marka shilinka aday aa baxsidaa berit wax ku taraaya. Waxaa loo baahan yahay ayadoo aan qabiil waxba lagu saleynin, meel alla in communityda la ballaariyo, in ay Soomaali oo mid ah ee communityada tirada badan inay wada fadhiistaan ee ka soo saaraan community Soomaaliyeed. Communitydaas Soomaaliyeedna uu noqdo nin dalka wax u qabto, qofa wax u qabto. Aniga waxaan aaminsanahay maanta haleen halkaan fadhisa ninka loo hal door inuusan waxba agtiisa ka ahayn. Inta Minnesota iyo America oo dhan joogtane waxbay dalka ka qaban kartaa. Marka waddanka ogaada, waxa waaye waddankeenna aad iyo aad iyo aad u dandareysan yahay. Dadka hadda waa aragtaan, tahriibkii waa batay, dadkii way soo wada tahriibayaan. Haddii xifrado shaqo ee jiri lahaayeen, haddii ay jiri lahaayeen. Ani hadda waxaan taagnaa hadda muddo 3 bilood, 4 bilood ka soo wareegtay, hooyo wallaahi xanuunsan ee cudurka TB-du ku dhacay, mana qabta, laakiin isbitaal isbitaallada ka mid ah aa ka soo sheegay. 10 isbitaalaa la geeyey, waa loo diiday in kelida laga dhaqo. Waxaa la yidhi isbitaalkan ma la geen karo, kan lama geen karo, kulli isbitaalladayaa soo wada diideen. Markaasaa waxaan u imaaday hadda idaacadaha waxa iga duwaa, wasiirka waa maqlaa, wasiirka caafimaadka u imaaday. Waxaan ku dhahay maamadan kelidii ayadoo dhanaa wada barartay, isbitaal oo kelida ka dhaqo haddii la waayo ee dandaro u dhimata, adaa aakhire lagu cadaaba. Markaasuu wuxuu bixiyey amar in islaantaas kelida laga dhaqo. Digfeer noo diray, anaa raacay Digfeer. Markaan islaanta geynay ee geedihii lagu suray, 2 saacadood aa laga dhaqaa layidhi. Albaabka markaan ka soo baxay ee dhimatay. Waxaan ku dhahay wasiirkii aan kusoo laabtay, waxaan dhahay wasiirow, islaantan hal bil iyo bare container lagu dhexay oo ciddeeda ay mukeef u soo gashteen inay neef ka raadiso, beri malaayiinaa TB ku dhacay, intee ku daaweynaysiin? Sheega meelaa ku daaweysiin. Marka dadka noocaasoo kale waxaa loo baahan yahay in loo fikiro. Waxyaalaha hadda annaga aan qurbada usoo aadnaa waxay tahay dadka way araga inaan la wada tashto. Haddii qalabkaas la heli karo dadka loo iibiyo, wax weyn uu ku taraa intaasoo berito in isbitaallo yar yar la furo, dadka saas u xanuunsan intay bannaanka ku dhibaatoon lahayeen in gargaar meeshaas loogu sameeyo. Laakiin Soomaaliya wax iska naxayo waa runta marka laga hadlo, biniid ahaan waa dhif. Nin kastaba siyaasadda wuxuu rabaa inuu keligiisa isu ku noolaan lahaa iyo qoyskiisa ku noolaan lahaa keliya inuu ka fikiro, laakiin nin dalka u naxaya ma jiro. Annaga hadda calankaan qiimeynaynaa, waxaan leenahay calanka, habeenka calanka waa la dabaaldegaa, laakiin caraday dadka waa la gubaa, wax uma tarayso. Calanka iyo dadka iyo dalka isku mid waayo. Sida aa calanka ugu dabaaldegayso waa inaa waddanka ugu dabaaldegaa. Laakiin haddii aad dhahdid Calankaan u dabaaldegaa, qarashaan ku bixinaa, waddankana waa guba, waa dhaca, waa buuba. Ogaada in Soomaali uusan ahayn qofkaas. Soomaaliya waa aad iyo aad waxaan idinkaga mahadcelinaa meel kulul ah waqti hore aad imaadeen oo juhdi badan, taasaan idinkaga mahadcelinaa. Sharaf iyo karaamaa mudan tihiin. Reer Minnesota ma iloobi doono biidni Illaahi kariim abaalkiina waqti kastaba. Aadaa u mahadsantihiin.
Sacabkii mashxaradda isii yahay.
Sidiin u bilaawni waay, sidiin u bilaawni waay, waa soo baraarusay baaqeeni reer Banaadiro buurtaa waa bileeyahay.
Waa tahay, DJ Jelana aad buu umahadsan yahay. Waxaan ka cudur daaranayaa in dad badan oo halkan ku qornaa caawa aanay hadlin, meesha kulul, wakhtiga oo iska yar. Waan weydiisanaynaa cafis intiina aan fursad u helin halka inay ka hadasho. Haatanna waxay noo furan qoobka cayaarkii xildhibaanada iyo dadka reer Minneapolis. DJ-ga ayaan idinku wareejinaya. DJ.
Haye, xildhibaanada ha laygu soo istaago, calamadana ha laysoo wada qaado.
Inaan jacayl u muujinno oon u mahadcelinno dadkiina soo garab qabtay ee na caawiyey si aan horumar u gaarno waa ay fududahay. Adigoo isticmaalaya WorldRemit, waxaad si fudud iyo qiimo aad u jaban lacag ugu diri kartaa waddankii. Diritaanka iyo qaadashaduba waxay qaadanaysaa daqiiqado yar, waxaanaad lacag diri kartaa adigoo isticmaalaya taleefankaaga. Way fududahay, soo ma aha? Ma tirtiro abaalkaaga tusmadiyo wanaaggan.